Kabacdi taleefankeeda waa ay ka tagtay. Maaseejyo badan aa taleefankeeda kusoo dhexdhexaayay. Markii hore waxaan isiri uu dhahay, maaseejyadan waxaa laga yaabaa dad ay asxaab yihiin, eegina inuu qayliyo bilaabo, "Wariga aamus," inay asxaab yihiin waxyaabasaa laga yaabaa. Maasejyadii way kala joogsan waayeen. Markii dambe wuxuu dhahay, dee meesha waxbaa ka qornaay. Gabadhii taleefankeediiyaan qabsaday. Waxaan bilaabuu dhahay gallerygeedii inaan galo. Aad waxaan uga naxay, uu dhahay, gallerygeeda inaan ku arkay sawirka aabahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama sheeko kale cusub. War maanta waxaa idiin wadaa, war ma ogdiina, sheeko qosol badan, marna xanuun badan, marna qaraaxo badan. Warkii horeba markaanoo kale waxaan dhahaa war soo dhaaf. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, ma aragteen, wax badso wax beelay leedahay. Midda kale, sheekadan markay dhammaato ayadana waxaa idiin soo wadaa qiso inay laba qeyb iyo saddex qeyb intay noqon doonto ma ogiye. Waa sheekadii aan duubay oo iga khasaartay. Waxawaaye guur xalaalay ka rabta, laakiin dhulkow la jaray dhulka ilaa ay ku qasbanaatay inay jiniyo ayadii, yacni qof jini qaba inay iska dhigto, intou duur duur geeye yaa oo uu yiri dhalashadiiaan kuu dhigaa oo waxaan ku dhahaa taariikh u dhige. Marka qisadaasna waa soo wadaa. Waxaway dhegtaha idiin taagnaato. Sheekadan qosolka badanna waxaan dhihi karaa waa sheeko qosol badane, dhegta usoo raariciya. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, subscribe ii dheh. Haddaa asxaabtii hore kamid aheedna, isku day inaa faraha ka shaqaysiisid oo muuqaalka share dhahdid oo like dhahdid. Haddaa iga fiirsanaysid pagekayga Ayaan Goobdoona, ha ka hilmaamin inaad sidoo kale like dhahdid, share dhahdid, follow dhahdid. Dee faraha in laga shaqaysiiyo waxa waaye tol iyo qaraabaan kunaha, ma fahamteen? Aadaa umahadsantihiin. Sheekadan waxay ku dhacday Cabdixakiin, wiil lagu magacaabo Cabdixakiin. Wuxuu yiri sheekadan waxaa usoo bandhigayaa dee maadaama la idhahay aa wiilashii sheekooyinka maanta sheeko wiil oo weliba taariikh ay ku dhacday waayo sheekadan. Cabdixakiin wuxuu yiri ayaan dhaweed sheekadan ayaan waxaan jeclaystay mar sheeko u dhow aa ka sheekeynaysay inaa soo bandhigo. Wuxuu dhahay waxaa igu dhacday sheeko marna aan la fajacay, aan la amakaagay, marna muddo si aan u xaliyo aan gara waayey, laakiin hadda go-aan aan ka gaaray. Waxaa dhacdayuu dhahay horta oo qisadaydu ay ka bilaabatay, aniga waxaan ahaayuu dhahay ilmaha qurbaha kusoo koray. Qurbaha waxaa la igeeyuu dhahay anigoo aada u da-yar, khaasatan wadanka Ingiriiska la igeeyuu dhahay, oo hooyaday, aabahay, walaalahay ay ku noolaayeen. Markii aan soo weynaaduu dhahay oo wiil barbaar ah oo 10 iyo dhowr jir aan soo noqday, qadkiiaan ka dhacuu dhahay. Waxaan galayuu dhahay in aan saaxiibo samaysto. Ingiriiskana waxaa ka jiruu dhahay asxaab inta group ku raaco, tooreeyo, laisku weeraro, waxyaabo yacni markaas wadankana aanan ogoleyn, anagana aan noo wanaagsanayn inaan ku dhaqano. Sheekadii marka qofka uu kuwa tooreyda raaco uu raaco, wuu kasii dallacayuu dhahay, kuwa muqaadaraadkuu aadaa, kuwa waxyaabaa dhoofiyo, yacni waa lagu shaqaysanaa buu dhahaa. Group dhanaa marka saas ku nahayn. Aabahay wuxuu dhahay waa aabe wadaad ah, hooyaday sidoo kale waa hooyo wadaad ah. Anigayaa laakiin qadkii ka dhacay, ilmihii o dhan waa fiican yihiin. Aabahay iyo hooyaday waxay go-aan ku gaareen in inta idhahaan dalxiisaa la aadaa inay isoo masaafuriyaan. Waxaa la ikeenuu dhahay wadamadan Africa wadan kamid ah oo Carabta ah. Meeshiyaa xabsi la iiga dhiguu dhahay, xabsi oo waxa waayuu dhahay waalidkay lacag igu bixinayeen, oo wuxuu dhahay la ibaraayay diinta, waxbarashada, wax walbo, dhaqaalo fara badanna la igu bixinayay. Adigu meeshiyaa wuxuu dhahay sida aan ula dhaqmi lahaa ama aan ula qabsan lahaa aada iigu adkaatay. Dhowr sano markaan joogay, haddana Soomaaliya laiga tuure. Soomaaliya marka la iga sii tuuraayo, markaan waa maraan jilcay, baasaboorkii aabahay iga qaatay, meel u laaba karin. Anigana ma aanan ahaynuu dhahay ilmaha aaminsan waalidkood inay dacweeyaan, inay raadiyaan meelo laga dacwoodo, inay sii fakadaan. Waqtiguna waaba uu isguree, markaan 20 jir wiil ahaa noqday. Soomaaliya markaan tegay, aabahay wuxuu yidhi kibirkaa kaasoo kibirkaa wax walba kaa keenaaye, dhulkan dhabdheh, shaqayso. Aabahay marka waa aabalisa dhalinyaro ah, inkastoo uu nagu dhalayuu dhaha da-yar. Marka aa fiirisid ani aabahay inaa isla socono.
Ma isdhehaysiduu dhahay wiilkan iyo odaygan way isdhaleen. Dadku waxayna dhahaanuu dhahay, wiilkan ma walaashaahaa dhashay, ma abtigaahaa dhalay, ma kanaa dhalay, ma abtiyaa u taha, ma adeeraa u taha? Aabahay waxa waayuu dhaha haddana dadka isda yaryareeyo, yacni da-du aysan ka muuqano, sokorta iyo adigoo dadka isdhuudhuuba. Adigu yaan war idinku daaline. Aaba Soomaaliya markuu igeeyey, asaga Soomaaliya wuxuu ku lahaayuu dhahay dhaqaalo dadka gashtay wadanka, oo wuxuu ahaayuu dhahay ganacsado ah. Wuxuu dhahayuu dhahay, waryaha dhegeyso, ganacsigaas shaqaalaha dadka ah intay qaataanaa qaadane, jixinjix iyo naxariis ma jirto, dhulkaaga ka shaqa. Anigii marka wuxuu dhahay aaday iigu adkeed in Soomaaliya iyo dukaamo laga shaqeeyo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni qof nolosha saas u ad adag iyo ragnimadaas leh maanan ahayn, laakiin danta wax walbay kugu qasbee. Dhulkan dhabdhahay waxaan bilaabayuu dhahay inaan gelinna wax barto, wadankii hooye la qabsado, inaan ogaado oo soo aqliyeysto oo da igu kororto oo waalidkay waxa ay iga celinayaan ay tahay mustaqbalkayga beri, aayahayga beri, wax aniga ii wanaagsan aysan ahayn waxaan ku dhaqmaayo. Aan aabbahay waxaan ku iri, aabow, aniga hadda waa soo wanaagsanaaday, dee nin 20 iyo dhowr sano jiraan hadda sii ahay. Aabow macaanow, hooyada iyo walaalahay mar horaa iigu dambeysay, saa wadamada Afrika ii geysay intaasoo sano, dhowr sano, 4 sano muu dhaha mise 5 sano aan halkaas joogay. Haddana inta waa kanaa muddaan joogaa. Hooyaday aabahay hooyaday aan soo arkay iyo walaalahaye, aabow iwad oo wadankii iyo celi. Aabahay wuxuu igu yiri, anigaad rabtaa miya inaad dhabarka iga toogatid, oo waxaa rabtaa markaan gaaladii kuu geeyay inaa inta i dacweysid xabsi igu ogaatid? Habeenkii xalay haayoo tegay ay kaa tahay maandhow inaan ku celiye, dhulkan dhabdhehe, shaqayso, waxbaro. Waxaa lay dhahay hadda aabahayna guri uu meesha ka dhistay waa ii qalabeeyey, gurigaasaa iska deganahay, nolol kaala arag, gabar shaqaalaa noo joogto, kaala aragaan ku noolahay. Ilmo kale oo laba kale ohoo gabdhaho ayaguna waxbarta meesha waa ku nool yihiin, oo walaalahay ay dhashay, maxaa la dhahaa ii sheeg, habaryartay ah, oo ayaguna Yurub laga soo celiyey. Adigu kabacdii waxaan ogaaday uu dhahay in aabahay uusan i aaminsanayn, ilaa markii dambe anigii waalidkii hooyo iyo walaalo inaa u xiisaan dareensiiyey. Wuxuu igu yiri, hooyo iyo maa u xiistahaa inaan intooda tigid soo geliyo aa iiga fiican oo aan wadankii keeno. Waayahay, hooyo iyo walaaluu keenay, guri walba waan deganayn, meeshiyaa loogu qalab sameeyey, alaaba loo soo gadgaday, hooyo iyaa sidii uu imaaday. Kabacdi aniga markaa hooyaday arkay, hooyaday waa iwaanisay, aabaha wuxuu kula rabaa mustaqbal wanaagsan. Markaan hooyaday arkay kabacdi waxaanba go-aan ku gaaray dhulkayga hooyo inaa iimaansado. Walaalahay iyo kabacdi mudday joogeen dhowr bilood ah waa ay noqdeen. Awalna xilli fasaxay isku soo aadiyeen ayagu. Marka ma ka halaabin, ma halaabin oo duurka ma gelin oo waxbarashadooda iyo gaalo raac iyo midna maysan noqon. Uu dhawaa dad nadiifa, laakiin anaa la ii kari waayey. Aduu yaan war idinku daalinine, anigii waxaan go-aansaday dhaa dhulka inaan dhabdhaho. Aabahayna xagga waa uu kasoo dhammaaday, wuxuu u dhexeeyaa uu dhaha wadamadan Africa oo qalab uga soo degtaan uu mararka qaar aado iyo Soomaaliya oo iyaduna Africa kamid ah, Yurub oo dhanba aaba waa iska daaye. Aniga asagiyaa waxaan bilawnuu dhaha inaan shaqayno oo ciddii familkii Soomaaliya ganacsi uu ka fufuray aan ka shaqayno, in wadamadan Africa aaba asaga uu aad aado, laakiin wadanka gudihiisa Soomaaliya Muqdisho anigu aan ka shaqeeyo. Kabacdi waa soo weynaaday, waqtigii waa isguray, nin weynoo dee oday ahaan markaa noqday, dhowr iyo 20 jirahoo 30kiiba usii socda. Waxaa dhacdayuu dhahay maalin maalmaha kamid ah goob ganacsi oo uu aabahay leeyahay oo anigu aan ka ahayuu dhahay mas-uul ayaa waxaa iigu imaaduu dhahay maamo iyo gabadheeda oo isla socdo. Meeshaas marka ganacsiga qalabka guryaha, hadday noqoto rinjiga, hadday noqoto mutureelka, hadday noqoto waxyaabaha guriga lagu dhiso, aaba usoo deganaya oo baqaaro weyn oo Bakaaro ku yaalo uu ahaayuu dhahay. Kabacdi gabar qurux badan oo soo jiidasho leh iyo hooyadeed ay ahaayeen. Meeshaan waxbaa ka qoran uu dhahay. Hooyadii iyo gabadhii lacagtii ay wateen markay alaabihii gagateen, wax walba gagateen, aa lacagii ka dhinaatay. Markay lacagi ka dhinaataan waxaan dhaha, hooyo, waa idin aaminayaa dee gabadhan quruxda badan hooyadeed maa la aamini weynaa? Meeshaan ka foodeeyey, gabadhan quruxda badan hooyadeed maa la aamini weynayaa? Waa la idin aaminaya, soo dhawaada, lacagta intaa haysiina iska shuba, intii kalena warqadaana idiin qorayaa. Mar alaala iyo markii oo lambarkiina waa kanaa, mar alaala markii oo aad awood u yeelatiin inaad iska soo dirtiin iska soo dira. Hooyadii aa soo booday, waxay tiri, hooyo, Haddaba markaan guriga tagno lacagta horaa laga soo diraya iyadoo doolar ay xaafadi taal, gabadhayda lambarkeeda qoro, EVC-ga aa caladuu lagu soo tuuraa. Waayahay uu dhahay. Gabadhiyaa sidii lambarkeeda u qorta. Aniga wuxuu dhahay nin damac galay oo dee meeshaan fursad ku raadinayo oo gabadhan quruxda badan lambarkeedii hadiiba la isiiye maanaaba lacag sheegi karuu dhahay. Sidiiaa gabadhii lambarkii igu qortay. Aboowa, markaa guriga tago isla markiiba waa laguu soo dira aa la idhahu dhaha. Waayahaan dhahay. Alaabihii ay qaateen, xaafadoodii ii tilmaameen. Muhiim ma ahaan dhahay xataa xaafadiin inaa ii sheegtiin, waa idin aaminsanahay. Mar alaale iyo markii aa guriga tagtiin lacagta iska soo dira. Waayahay. Gabadhii iyo hooyadii sidii alaabta u qaateenuu dhahay, xaafadiiyay aadeen. Meeshii aan ka sugaayuu dhahay in habeenkiiba ay lacagta iisoo diraan, ana lambarkii gabadha waa aan haystaayuu dhahay, mala iisoo dirin. Waxaan dhahay uu dhahay wiil marka oo lacagta xisaabta aan isla dejino oo aan shaqodaas aan yani iskula jirno oo isaga ila ogaaya jira, habeenkii oo dhan la iima soo dirin. Waxaan is idhiyu dhahay waa bini aadan, waxaa laga yaabaa inay iska mashquuleen, in doolarkii EVC u bedeli waayeen. Dee lacagtana lacag xoogaa badanay aheeduu dhahay oo aan ku aaminay, dhowr boqol oo doolar lacag ahaa ka dhimatay dhahay, dhowr boqol yaan dhihina, boqol iyo xoogaa doolar aa ka dhinaatay. Anigana hooyadan waxay ii sheegtuu dhahay qof wadanka caanka oo hadda la rabin in la sheego magaciisa oo dadkan siyaasadda ku jira ah in ay gabadhan abtigeedba uu yahay. Taasna sabab kale way u ahayd inaan aamino. Midda kalena waxaa isdhahayuuba dhahay hadday dee kuu keenaan waa kas, hadday kuu keeni waayaan aniga damacaana wuuba iqaadayo wiilkii. Laakiin markaas lacagta ila xisaabinayay oo aabbana uu gacanyaro iiga dhigo, ani asagu aan mas-uulka dhaqaalaha ka ahayn, inkastoo aniga meesha aan ka baawur sareeyey, haddana wuu ila ogaa. Wiilkaas wuu ka dhiidhiyey markii lacagta aan dhiibayay. Maya Cabdixakiin, lacagta ha dhiibin, lacagtan waa badan tahay, haddee $20, $15 tahay waa loo qaateen, ma aha inaad dhiibto, meesha ku dodoodna iska daayaan dhaha. Wiilkii markuu arkay inaa ku adkeynayo faraha iga qaaday. Weliba waxyaabaha aan idinka hilmaam waxaa kamid ahayd gabadhu markay tagtay, wiilku wuxuu igu dhahay xoolahan xoolaa leedaha maahe, waa xoolo aabbahaa ah, indhahan yaysan ku sirin ee gabadhan waxay tahay mataqaanide, naag walba haddaad saas lacagta ugu aamintid niyahow meeshaan masaan ma usii taagnaanayso. Waana marka ugu horreysa oo aan qof wax daymiyeyuu dhahay oo aanan aqoonin. Adigoo alcumuum annihaaya, wiilkii subaxiyaan shaqadii isla soo galnay, anigoo yaaban oo ciddii aysan lacagtii iisoo dirin aan shaqadii isla soo galnay. Markaan shaqadii soo galnay oo wuxuu igu yiri markiiba war iiga bilaabay, haye Cabdixakiin, lacagtii aan buugga ku xariiqne ma laguu soo diray lacagtii? Markaasaa iri may hebelow, lacagtii la iima soo dirin. Meeshii aan ku doodnay, adigaa waxaan ka dambeysay, aniga mas-uul kama ihi, odayga birito lacagtaas see loogu sheegaa? Meeshii aan ku dooddoodnay. Markaasa waxaan idhi haddii ay xataa dhacdo in lacagta gabadhan iyo hooyadeed ay soo diri waayaan, dee anigu meesha mushaaraan ka qaataa, anigaa mushaarkeyga ka bixinaayo. Anigana aabbahay mushaar wuxuu isii jiray bil walba ah, sida qofka shaqaalaha ah uu qofka uu u shaqaynayo mushaar loo siiyo, anigana mushaar u qaadan jiray. Marka waxaan dhahay mushaarkaygaan ka jaraa. Waayaha. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay maalin kale haddana qaadatay lacagtii, cid iisoo dirowsa ma leh. Ani markaan waxaan xaqiiqsaday gabadhan iyo hooyadeed inaysan lacag soo wadin, in dabin ay noo dhigeen, dambirkiina aan ku dhacay. Marka saas liajligeed ay wixii dee markaas ila gudboonaada waa inaan qaataa, tanna cashir ii noqotaa, bisha markay dhammaatana inaan lacagtii anigu dhiibo oo jeebkayga ka bixiyo. Anigooba saas ku xariiqay oo dee laba beri ay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay duhur xilli werwer ay tahay, anigoo inta suuqi gudihiisa qalab noo soo deganayo, baabuur soo hagaayo, ah gabadhii isoo taleefan garayda. Qararaf, hebel miya? Haa, hebel, hebel miya? Haa, ani heblaayo waaye. Aboowe raali noqo, waa kaa raaligelinaa. Marka lambarkeeda lambaraa ahayn igala hadlay, aniga lambarkeeda waa seeftay, waxaanba ku qortay gabadha lacagta lagu leeyahay. Way isoo garaacdayoo meeshii aan ku wada hadalnayoo, aboowow raali noqo, qalad weynaan kaa galay, lacagtii maxaa la dhahaa ii sheeg kuuma soo dirin, haddaan kuu soo diraayaa, la soco, qaladkaasna waa galay, lacagta naga tirtir, raali noqo, saasay ku dhacday. Adiga EVC-gian dhaqso aan doolarkiiaan EVC u bedelin. Aboowow qalad ha iga fahmin, hooyaday qalad ha ka fahmin, mas-uuliyad daraan suubinay xilligii ballanta eed. Adigu ictidaar fara badanay suubisay. Dhib malahaan dhaha. Isla markiiba waxaan dhaha abaaya, hadda haddii aa awood u leedahay iska soo dir, dhib malahan. Isla markiiba lacagtii aa iisoo dhacday. Baqaarkii ama xili meeshii ganacsigiyaan tegay xilligii markaan dhamaystuu dhahay ganacsigii iisoo deganayay. Meeshii markaan tegaan wiilkii waxaan dhaha wareedhe, Nin wax ka maqan yihiin maxay ahayd? Qofkii wax laga xaday iyo qofkii kan wax laga xaday aa dembi badanaa maqli jire. War gabadhii lacagtii waa soo celide ee waa i dambaaji rabtee, waatanaa lacagtii waa la keenay, meeshiina waa aan ka tiraayaa ee hebelow saas ula soco. Markaasu wuxuu igu yidhi, okay, dhib ma lahan, laakiin cashir ha kuu noqoto. Maalinkan ee gabadhan kaasoo dib dhacday waxaa laga yaabaa inay cashir noo tahay, waxaa laga yaabaa inay digniin naga siinaysay, ogow. Waayahay. Kabacdi anijaa waxaa iga baxayuu dhahay in gabadhan iyo hooyadeedba ay dad nadiif yihiin, in wixii qalbigayga aan gashtay aysan waxba ka jirin oo gabadha lacagtii iska soo dhiibtay. Kabacdi taleefankeedii gabadhii islamarkiiba kuma aanan sii degdegin in aan, maxaa la dhahay, ishee garaaco. Den waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii anigii muddo kadib waxaan dareemay in gabadhii aan danaynayo. In marka waxay igala soo hadashay uu dhaha maalin kadib, maalmo kadib, maalin yaan dhihin, maalmo kadib dhanka WhatsAppka, ayadoo yacni dhehayso waa kaasaa WhatsAppkayga, dee barasho wanaagsan, wax saasa camala. WhatsAppka iskala hadalna. Aniga meeshaa wuxuu iga galayuu dhahay damac. Damac markuu iga galay, dee nin ragaan ahayo, waxaan bilaabay uu dhahay gabadhii inaa idhaahdo anigana qoraal ku sheekaysano, habeenkii wada hadalno. Markii hore qaab walaaltinimo ah iyo dad kadiis isku barta iyo saas camal inaa u sheekaysano. Kabacdii in gabadhii aniga iyo ayadii isfahan uu naga dhex dhashay, in ay bilaabatay in aniga ayadii aan isla jaan qaadnuu dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay markii ay bilaabatay inaan gabadhii isla jaan qaadno ayaa waxaa dhacday uu dhahay in cabbaar markii aan iska siino, gabadhan waxay aheed uu dhahay gabdhaha aanan ragga ahi meel ugu tegin. Haddii waxaan xataa ku dayay uu dhahay gurigaygoo kale in yacni guri aan saan raba ugu baashaalayo, qofkii raba iigu imaan karo inuu yahay, ay ii imaan karto, waa ay iga diiday uu dhahay. Adigu kabacdi taas waxay isii gelisay uu dhahay kalsooni. Gabadhii aan sii jeclaaday, waa ka sii helay. Nin raga markii lagu adkeeyo, markii aragti loo diido, markii hadalka lagu gumaysto, damac luu ka sii qaadaa sida dabiiciga. Wuxuu dhahay ani gabadhii haah aa u noqday. Kabacdi waxaaba igu adkaataba gabadhii inay fursad isiiso. War walaalay ma caanto, cala aqali gurigaaga aan kuugu imaado. Maye aboowo, ani gurigayga rag ma keeno because aabba kululaa i dhalay. Haye waaye, hadduu aabba ku dhalay oo gurigiina aadan keenin, ani gurigayga iigu imaaw, i aamin. Nin halkaas aa kusoo baratay oo meeshaas ganacsiga laho caan ahaan ahay oo meeshaas laga yaqaano. Waa ay diiday. Aboo macaane, aniga halkaas ma kuugu imaanayi, guri islaameedna ma tegaayi. Saas miya ahaa? Aniga gabadhii laf dhuungashaan ku noqdou dhaha. Marba marka kasii dambeyso gabadhii waa kasii helaa, ilaa markii dambe 2 bilood markii kasoo wareegatay ayay waxay igu dhahday meel hebel, meel ayada ay jeclaysatay oo caadiya oo maqaayada oo bulshadu ay isugu timaado, in aan isugu imaano galab galbaha ka mid ah. Waayahayuu dhahay. Anigi wuxuu dhahay maalinkaas ama galabtaas wax iiga farxad badnaa ma aysan jirine. Gabadhii sidiiaan maalinkii ku kulanuu dhahay. Kulankaas wuxuu ii ahaayuu dhahay kulan xiiso badan. Aragtideeda waxay ii aheeduu dhaha aragti aan aad u danaynaayo. 2 bilood aan ka baryayuu dhaha ku dhowaad in gabadhan aan la kulmo. Laakiin wuxuu dhahaa mararka qaar waxyaabo aan jecelnahay oo waxaa jirta aynan ogeyn waxa noogu duugan, waxyaabo aan jecelnahay inaan gaarno oo aanan kheyr noo ahayn. Wuxuu dhahay Cabdixakiin ahaa gabadhii xiriir aan yeelanay, waa isku soo dhawaanay, laba qofoo waxaa noqonayuu dhahay isjeclaaday. Anagiyo wuxuu dhahay xiriirkeena dhiidhiin yahay oo gabadhii aan ka dhigtay uu dhahay gabadha mustaqbalkayga beri ah. Qalbiyan uma aanan sheegin uu dhahay ayada beri gabadhii mustaqbalkayga, ilmahayga hooyadood noqo laheyd oo ay mudan tahay in aan guursado. Ayaa waxaa igu dhacday uu dhahay arrin runtii aan aad iyo aada uga naxay. Gabadhii wuxuu dhahay muddo kadib waxaan u bandhigtay uu dhahay guur, oo waxaan dhahay uu dhahay abaayo, waxaan jeclaystay inaan ku guursado. Soo waxay igu tiri uu dhahay waa kusoo dhaweynayaa, raali iyo nusaan ka ahay guurkaaga. Aniga gabadhan wuxuu dhahay waxaan ka dareemayay kalsooni badan inay igu qabto, anigana sidoo kale waxaan ku qabay kalsooni badan. Weligay iyo allaheen maalin ani ayada iskuma qaban, naagaa la sheekaysataa iyo ninaa la sheekaysataa iyo ma aysan dhicin. Kabacdi anagoo xiriirkeenii ugu yaraan sanad uu socdo ayaa waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii anagoo wada sheekaysanayno oo jawi qurux badan ku jirno oo meel aan wada joogno, in telefoonkeeda ayadoo markaasi istaagtay intii aan wada fadhinay Oo wuxuu dhahay meesha aan markaasi fadhinay oo aan ka qaxweynayno casiriye aan ka dalbanay, in ay igu tiri waxaan rabaa inay xijaabka ama taraaxada soo toosisto, musqul meesha ka agdhaweed oo markaas muraayad laheeday gashay. Kabacdi taleefankeeda waa ay ka tagtay. Maaseejyo badan aa taleefankeeda kusoo dhexdhexaayay. Markii hore waxaan isiri uu dhahay maaseejyadan waxaa laga yaabaa dad ay asxaab yihiin, eegina inuu qayliyo bilaabo, wariga aamus, inay asxaab yihiin waxyaabasaa laga yaabaa. Maasejyadii way kala joogsan waayeen. Markii dambe wuxuu dhahay dee meesha waxbaa ka qornaay. Gabadhii taleefankeedii aan qabsaday, waxaan bilaabuu dhahay galerigeedii inaan galo. Aad waxaan uga naxay uu dhahay galerigeeda inaan ku arkay sawirka aabahay. Aad aan uga naxay uu dhahay. So markii galerigeeda aan galayay, yani taleefonka iska fafartay unbay iga ahayd, igama ahayn u dhahay galerigeeda wax ka baar. Waxaan iska ilaalinaya u dhahay dhanka maseejka ina aado, waxna taleefonka uguma xirnayn. Telefoonkii markaan ku arkay uu dhahay sawirka aabahay, aadaan u naxay. Waxaan isweydiiyey talow say ku dhacday sawirkaas. Marka wuxuu u saaran yahay aabahay Facebookiisa. Isla markiiba gabadhii waa ay ugu imaatay, maasijadii iyo wixii ma aanan sii gelin. Anigii meeshii waa sii fadhi waayey. Waxaan bilaabay inaan kulankii soo gabagabeeyey oo aan kala tagno. Gurigaygii markaan tegay waxaan bilaabay inaan isla hadlo, inaan su-aale isweydiiyo, in sawirka aabahay waxa gabadhan u geliyey ee taleefankeeda geliyey inaan isweydiiyo. Markii dambe ayaa waxaa dhacday in aan is iraahdo, waa sheekadii gabadhii oo kale, gabadhan iyo aabaha talow ma dad wada kulmay ama dad ay wax ka dhexeeyaan ama dad isyaqaanaa, ma sheekaa ka dhexeyso? Gabadhii taleefankeedii fursad kaloo sidaas inaan ku raadiyo maahane ma ii sahlano inaan dhaho taleefankaaga ii dhiib, waa baaraa, waa kaa shakiye. Qof aada u kulkululna way ahayd dabciyan. Kabacdi waxaan is iriyow dhahay taleefanka aabbaha bal asaga dhankiisa ka fiiri, maasajyo iyo wax saas ah inay labadan qof isyaqaaniin iyo wax lamid ah. Taleefanka aabahay ayaa waxaa igu adkaatay inaa helo. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in ay igu soo dhacday sheeke aheyd gabar gabdhaha ila dhashay kamid ah oo markaas wadanka imaato guriga nala joogtay. Waxay igu tiri maalin maalmaha kamid a inta sheekadanba aynan dhicin, hebel aaba hooyo wuu qiyaamaa, naaguu la sheekaystaa, habeenkii o dhan telefoon uu ku hadlaa. Sheekadiyaa marka waxay igu soo riday uu shaydaanku ii sheegay, show aabahay gabadha uu la hadla amay batan tahay, waa inaad teleefonkiisa baartid oo fiirisid. Markii dambe ayaan waxaan ku iri gabadhii walaashay, intaan aaba teleefonkiisii raadinba, abaay hadda kahor sheekadaasaa ii sheegtay, aabe see ku ogaato qof inuu la sheekaysto, inuu wax shukaan? Markaas igu tiri aabe sawir gabar qurux badan waxay ugu jirtaa teleefonkiisa, waa uu la sheekaystay habeenkii oo dhan, qolkaygii qolkiisa waa isku dhegan yihiin, aniga og aabe gabar uu la sheekaystaa. Aniga marka xilligaas ee abaahay sheekada ii sheegayso waxaa iri aabe iyo hooyaha isku dirin, aabe waa nin rag ah, hadduu naag la sheekaysta xataa nin uu yahay. Markaas ayadana waxay igu tiri haa, hooyo in la qiyaamaa diyaar u taamiya. Alcumuum alnihaaya, sheekadii walaashay ii sheegtay ayaa marka waxay igu sii dhalisay shaki badan. Ilaa markii dambaan waxaa iri sawirka gabadha aaba uu la sheekaysta a aragtay abaayo ma itusi kartaa? Markaasay tiri haa, anaa aaba taleefonkiisa kasoo dirsanayo ama anaa kuu keenayo. Taleefonkii markaa maalin maalmaha kamid ay aaba ka qaaday, sawirkii dirsatay, saa waxay i tustay sawirkii gabadhii aan xiriirka lalahaa. Waaba isla gabadhii aan xiriirka lalahaa oo aabahay taleefonkiisa ku jirto. Kabacdi waa aan naxayuu dhahay, war maxaa qaldan, halkaysi wax ka qaldan yihiin, war maxay tahay cajaa'ibkan? Kabacdii abaayo waxaan ku iri taleefonka aabahay marka walaashay taleefonkiisa inay qaaqaadato, inay isticmaasho ma uusan u diidi jirin, laakiin aniga ma aqaan anoo nin rag ah sababtuu isaga kii ilaalin jiray. Badanaa aniga taleefonkiisana ma dad ka taabta ma ahayn, asna ma ogolaan jirin. Wuxuu dhihi jiray taleefanaa leeda, taleefanaa leeda, waa iska kii celi jiray sabada nin labada sida laba nin oo ragga macnaha. Alcumuum gabadhii walaashayeeda waxaan ku dhahay aaba taleefonkiisa mar inta jaanis ku heshid, anoo sheekada dhan u sheegin, hadaa jaanis ku heshid abaayo waxbaan ka fiirinayaa, ii sheeg. Okay ugu tiri. Taleefonkii aabay sidii fursadii ku heshay. Inta badan aniga ma aanan awoodin inaan aniga fursad ku helo. Alcumuum gabadhii maalin subax subaxeeda kamid ah, xilli barqa barqatoo jimco tahayoo aaba dad asxaab inta u imaadeen banaanka ay ku sheekaysanayaan, ee taleefonkii heshay. Warkaale xataa xakiinoo taleefonkii waa hele. Saa taleefonkii aan fursad ku helay, saa haddaan baare gabadhii aan xiriir kala lahaa iyo aabahay xiriiray leeyihiin. Waagaa igu baryey, sadma ama naxdina igu noqotay. Ilaa markii dambe aad iyo aada uga naxuu dhahay, qaraaraan qaataan gara waaye. Xiriirkii waaba xiriir aabahay ay guur u ballan qaaday.
Anigii wuxuu dhahay waxaan go-aan ku gaaray gabadha inaan indhaha ka saaro, aabahayna aan sheekadii u sheego. Laakiin inaan aabahay ku iraa gabadhaa la sheekeysatid waa gabadh aniga xiriir la leeyahay, aadaan uga naxay. Aabahay waa nin dhalinyaro camal ah, waa nimankan wuxuu dhahay marka aad aragtid da-dooda iyo aysan islahayn, aniga haddaan waddo isla marayno layma dhahayo ninkan iyo wiilkaana isdhalay. Alcumuum, gabadhiyaa maalin maalmaha kamid a meel la fadhiistay. Markaan la fadhiistay waxaan ku iri, nin aa ila wadid oo aa xiriira leedahay maa jiro? Way dafirtay. Xaqiiqadiioo dhan aan indhaha ka saaray. Waxaan ku iri dhah, ninka aa la sheekeysatid waa aabahay, maxaa kugu qasbay? Aqiiranna waxaan ogaaday gabadhan damac dibadeed inuu qaaday, because ani dibadda mar horaa la iga soo celiyey, la iima ogola inaa aado, anigana dib dambe uma dabcin oo dee hadda nin dhowr iyo 20 jir ahaaye la igama xakameynin, laakiin anigaaba go-aan ka gaaray. Gabadhiyaa marka waxaan ku dhahay uu dhahay, wixii kuu qasbay ii sheeg. Way ii sheegtay, way ii calaacashay. Ugu dambeyntiina waxay ii qiratay in dibaddaas un ay kala heed, laakiin gabadhan aqoon iskuma aysan lahayn aniga iyo aabahay. Aabahay dhankiisii kamaanan qarin, waa u sheegay, laba nin oo ragaa isla nahay, dee shilkan inaan isla galnayo labadeenuba aan beri ka nahay. Aabbana sidii uu gabadhii ku jaray aabba wuu ii sheegay. Waxaa laakiin iigu yaab badneed uu dhahay mar aabba isla kaftameynay, waayo aabba adigoo iga da-weyn ee gabadhan yacni labadeena rabitaan markii la dhaho adiga aada kuugu ad adkeed oo guurkeygii xataa diiday mar aan guur u bandhigtay, oo waxaa jirtay ay iga meermeerisay oo ay rabtayba soo aaba inuu guursado. Adiga wuxuu igu dhahay weligay 1000 shilin aan leeyahay gabadhaas maanan siin. Mar Dubay anuu joogaa la sheekayso shoo, wuxuu dhahay caalamkaas aan u kala safrayo unbay gabadhu ka heshay. Aniga wuxuu dhahay qurbo ma aadi jirin, wadankan jooga, wadankan ka shaqaysanaya, laakiin waxaa ogaaday sababta ay aaba iiga doorbida inay ahayd keliya qurbahaas uu ka imaado, qurbahaas uu mar walba uu dhoofayo, diyaaradda uu sii saaran yahay. Ilaa markii dambena gabadhii sidii isku weynay. Kabacdi ayada waxay ku calaacashay dembiya iga gelay, naaginin way isla shukaansataa, ani aqoon uma lahayn. Marka markasto ilaa wuxuu dhahay muddo waxay dhihi jirtay weligaa ay Allaha mustaqbal ma helaysid. Inkastoo guurkii uu iga daahay, laakiin mar dambe wuxuu dhahay aan guursaday oo guurkayga khilaafaad badan uu soo dhexgalay, haddana mar walba waxaa igu soo dhici jirtuu dhahay kelmadii ahayd nafsigayga kaa soo bixi doono, aabbaha aniga inaa la sheekaystay iskuma kiin aqoonin. Soo waxaan isweydiiyaayuu dhahay oo sheekadan idinkugu soo bandhigay, gabadhaas dembi maan ka galay? Dee qof aabbahay ay wada sheekaysteen ma mudan yahay in la guursado? Qaybta yacni commentiga aragtidiina kula soo wadaaga. Ani waxaan taaganahay waddo fiicanaa martay, sababtoo ah dee qofkan mustaqbal iyo nololaha la wadaagay, waana qof maxaa la dhahaa ii sheeg aad aabbaha iyo adigii aad la wada sheekaysateen. Alcumuum alnihaaya, halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii. Waa sheeko qosol badan. Aragtidiinana qeybta commentiga walaalkeen ula soo wadaaga, ma ku qaldan yahay, ma ku saxan yahay? Gabdho naagi kuna koobisaa halkaasoo kale iyo kula gelin, wiil iyo aabiis yaan la isla shukaansan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.